Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ee meel walba adduunka dacaleyska jooga, waa idin salaamaya. Waxyaabo wixii hore ka duwan bay maanta idin wadaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno TikTok. TikTok waa app weeyaan sida Snapchat oo kale loo isticmaalo oo baraha bulshada runtii aad iyo aad iyo aad popular ka ah. Wataasa TikToka saas bay u eg tahay, logogaasay leedahay. Runtii waana very famous. Hadda inta badan Snapchatkii waa laga guuray, waxaa loo guuray TikTok. Bulshada Soomaalidana runtii aad bay isticmaashaa. Inta badan waxaa isticmaalo dhalinyarada. Marka su-aasha waxaa waaye, maxay u isticmaali waayeen Soomaalida, xataa dadka kale, calashan dadka kale ee waaweyn? You don't have to inaad weynaato. Qof baad xataa anigoo kale, for example oo kale, aniga dee middlekan isku tiriya, kuwa waaweynna iskuma tiriya, kuwa yarna iskuma tiriya, dhexdhexaadka isku tiriya. Okay, so maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa jiro niman fara badan iyo gabdho fara badan oo runtii ila soo xidhiidhay oo yiri: "Naciima, maxaa TikToka uga sameyn weyday? Tutorial maxaad uga sameyn weyday aanu ogaano TikToka sida loo isticmaalo?" Because weligay ma arkin meel Soomaali ay ku sheegayso sida TikToka loo isticmaalo. TikTok waa ku jiraa, waxaan haystaa, I think inay tahay 46,000 oo followers aan haystaa. Aad baad u mahadsantiin reer TikTogo. Anigu iPhone baan haystaa, Android ma haysto, so iPhone baan idinku tusaya. Marka hore waxaad tegaysaa, maxaa la dhahaa, App Storeka. App Storeka ayaad ku qoraysaa TikTok si aad usoo dejisato haddaan kuusoo dejisnayn. Kaas baan tegnay. Waxa aan ku qorayaa, waxaad tegaysaa researchka, meesha wax laga calashan wax laga raadiyo. Waan tegnay. Halkaas ayaad waxaad ku qoraysaa TikTok. Wataasaa way iisoo baxday, maasha Allah. TikTok asaan taabanayaa, dabadeedna waata halkan ku jirto, because aniga already maadaama aan soo dejistay uma baahni in aan mar labaad soo download gareeyo. Laakiin aniga waxaa ku qoran open. So maxaa la dhahaa, TikTokayga aniga waxaa ii taala screenka ama dee iPhone screenka ii taala. So screenkan aadaynaa. Waa taas, aniga halkaas ii taala. Maxaa la dhahaa, marka hore codkan gaabinaya because ma raba inaan heesaha waxa ay maqlaan, because copyright baa jira YouTube-ka. So maasha Allah, waa taasa. Marka hore markaad soo dejiso ee aad sidaa u furto, waa ujeediin, maasha Allah, dad baa waxaasa iisoo baxay. Waxaad sameyneysaa accountigaaga halkan buu ku qoran yahay u waa kana. Waxaa halkan waxaad ka heleysaa home, discover iyo pluska iyo inboxka iyo me-ga. Marka me-ga ayaa taabanaysaa. Markaad taabato halkan sarey, waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay edit profile, because waxaa u baahan tahay magac TikTok aad u baxsato sida aad Facebook iyo YouTube iyo meel kasta, maasha Allah. So waa ujeediin, aniga waa kasta, aniga odayga ii saaran 46.6na waan haystaa. So taas maaintaan ka hadlayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa tusaale unaan tusay. So maasha Allah, hadda waxaan taabanaynaa edit profile. Igu qoran, maxaa la dhahaa, magacayga waxaa igu qoran Naciima Brink, waa kaasaa. Usernameka waxaa igu qoran Naciima 32, waa isku Snapchatkayga. Waxaan kala talinaya, haddii aad qof Snapchatka isticmaalo tahay, isku magac waxaba ka dhigo. Runtii waa talo, because you don't have to inaad magacana 20 Naciima 20 u bixiyo, Snapchatka Naciima 30 u bixiyo. It's like confusing waay. So Snapchatka magaciisa ayaan ku register garaystay, maasha Allah, waa kaasaa. Waan taabanaynaa. Waa kaasa, halkaas buu soo baxay, waa Naciima 32, maasha Allah, tabaaraka Allah. So aniga marka ii samaysan yahay, hadda waxaan taabanaya cancel because uma baahni. Halkan waxaa kaloo ku taala alashan bio, waxa means like profilekaaga, maxaad rabtaa adigu, qofkee baa tahay. Weli aniga maan buuxinin. Haddaan taabano, waxba ma buuxin, laysiyad baan ahay, laakiin waan buuxin doonaa. Instagramka kale halkan baad ku samaysan kartaa haddaa rabto optionkaas, but kaana mar kalaan samayn doonaa, weli ma samayn. So markaad magacii isu bixiso, wixii o dhan isu bixiso, meesha waan ka noqonaynaa. Hadda waxaynu tegaynaa home, meeshay ku qoran tahay home. Home baa tagtay. Home markaad tagtay, waxaa kusoo baxday gabar sidana calashaan. Sidee baynu haddaba TikToka wax isaga duubaynaa? Waaye waxaynu isaga duubaynaa, waxaa taabanaysaa pluska. Pluska halkan ayaa taabanaysaa. Pluska markaad taabato, anigii baa soo baxay oo hadlaayo. Laba siyaabood baa isaga duubi kartaa.
Number one waxa waaye, waxaad sameynaysaa meeshan baad taabanaysaa. Meesha markaad taabato, fartaad ku haynaysaa, dabeetana saasaad isaga duubi kartaa. Maanta dhan waa daldalmoosaa, whatever. Si kale, number two aad isaga duubi karto, waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay timerka. Timer ma ujeedaa? Calashaan bilow oo diyaar garow waa sheekada. Waa taabanaynaa, xijaabka yiraha ka gaajisana, dadna waa kaasa, gacmaha dhan ma ku hayi. Maanta dhan waxa waaye 1 minute baa lagu ogol yahay. Wataa, wuu kuu soo baxay videogii, waa duubtay. Hadda videoga maxaad ku sameynaysaa? Waaye videoga waa inaad gashataa cod. Hadda waxaad rabtaa, for example kale, inaad hees gashato. Inta badan heesaha ama waxyaabaha dadku soo sameeyaan baa lagu dul qabtaa. So hees baad rabtaa inaad ku dul qabato. Meeshanay ku qoran tahay sound, soundigaasaad helaysaa, soundigaas baad taabanaysaa. Dabeedna waxaa kuusoo baxaysa discover ama favorite. Favorite waxay ka dhigan tahay haddii aad intaad heesaad jeceshahay heshay, dabeedna aad favorite ku add garaysatay. Bal waaye, horta marka hore favoritekeenu hadda aniga waxbaa iigu jira, laakiin adigoo kale hadda waad samaysatay TikTokii. So sidee baad ugu add garaysan kartaa hees? So waxaynu tegaynaa researchka. Halkan waxaad odhanaysaa, waxaad ku qoraysaa Soomaali hees baad ku qoraysaa, hees Soomaali, yeah, for example oo kale hees Soomaali, Soomaali dhalasho ama heesta ka hooseysa, Soomaali jeceel, whatever. Heestaasaa iisoo baxday. Heesta markay iisoo baxday, waxaan taabanayaa meeshan. Waxaad rabtaa inaad sugaan gaabiye. Heestan hadda iisoo baxday, waxaan rabaa inaan add garaysto oo favoritekayga aan gashto. So waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay, meesha yaraad moodo warqad yaroo taallo, halkaasaad taabanaysaa. Add to favorite, waa taa kuu soo baxday. Halkana markaad rabto heesta inaad doorato oo aad rabto inaad isticmaasho, waxaad taabanaysaa, maxaa la yidhahdaa, sugadan taaban mar labaad. Waxaad taabanaysaa meesha yare casay TikTok ku qoran tahay, waa ujeedin, halkaas ayaa taabanaysa. Halkaas aynu hadda taabanaynaa. Dabeedna waa tana heestay. Hadda in yar baan codka ku daray, already way ii dul fuusha. Waa taa, way ii dul fuushay maano. Dabadeedna hadda waxaan rabnaa stepka hadda heesta number one waa sa u gashatay. Siyaabaha heesta laysu dul saaro ama aad u gashan kartid waa number one baa idin tusay. Waxaad sameynaysaa, waxaad rabtaa inaad heesahaaga, ma aragtay, inaad videogan wax yar kusii darto. For example oo kale, halkan waxa waaye effect baa ku yaalo, text baa ku qori kartaa, stickers waad saaran kartaa. Stickerska marka haddaan taabano, stickerska waxaa kusoo baxaya waxaasoo dhan baad saari kartaa, emoji ama stickers. Emojigaynu tegaynaa, mid farxada, mid qosola, waxuun baad ku add garaynaysaa. Kora u wadee, bismillaahiyey, emojiga waa garanaysiin. Marba siduu hadba moodkaagu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu hadba moodkaagu yahay baad samaynaysaa. Waa ujeedaa. Haddaa rabto stickers inaad samaysana, waa kana stickerka. For example, love, wadnahan aad dooranee, saa u boodboodayo, wadnaha farta ayaad ku qabanaysaa. Dabeedna waxaa kugu soo qormaysa meeshaad rabto inaad ku dhajiso. Taa mar kalean kasoo hadli doona hadda, laakiin hadda wadnaha kale, for example kale, waad xaggan hadda hoos dhigi kartaa. Haddaa ka walaacda isleedahay oo wadnahani wuu boodbood badan yahay, waa delete garayn kartaa intaad saa u qabato. Dabeedna waxaa kuusoo baxaysaa xagga sare ayay kasoo baxaysaa meesha ku ridi lahayd. Waa taasaa delete, waa taa delete kaasa taabanaysaa. Waa already waa delete garaysay. Waxaad rabtaa inaad effect ku samaysato, effectigan baynu taabanaynaa. Effectiga markaad taabato, waxaan oo dhan waa wada effecti. Kanoo kale waa smoke, calashaan waxaa kasoo baxaya, maxaa la dhahaa, qiiq. So qiiqa waa taabane, adiga dhanba qiiqaa noqotay, waa ka socone. Kanoo kale gold powera ku yaalo, gold powerkaasa taabane. Waa gold baa igu soo daatay. Horaa uga socone. Aniga kaan jeclahay baa idin tusaya. Inta badan aan isticmaalo, waxaan isticmaalaa heart, wadnaha kaasaan isticmaala. Kaa markaa qabato, wadnaha kuu soo baxay. I like that one really. And then waxaa mid kale oo ay ku qoran tahay bling, heart bling bling ayaa kuusoo baxay. Kaana isagana waa taabanaysaas waaye. Waxaa taabane qaar kale ay ku qoran tahay shake na waan jeclahay mid ay ku qornayd. I don't know where is the shake, shake, shake. Yeah, shake kana waan jeclahay runtii. Shake, I like it. So boom boom, oo adigoo naxay oo kale, what oo kale aad samayn kartaa, waad ogtihiin. Kan oo kale sway, wuu kaa fogaanaa, wuu kaa cararaa. Swaygana isagana waa jeclahay. Waa gariira. Haddaa ka walaacdaad tirahda, alla waxaan waa bling bling fara badan, waad noqonay, dhib male. Halkaas calaamadaas unbaa taabane, Dhowr jeer waxa dhan wuu ka baxaya effectigii oo dhan, laakiin bal horta intaanu ka bixin, horta bal aynu dhegeysano ama eegno siduu yahay in yar. That's good, that's actually good. So waan ku qanacsannahay ama kuma qanacsan? Haddaan ku qanacsanayn aad rabto inaad waxan oo dhan iska dayso, halkaasaa taabanaysaa, laga noqdo. Wixii oo dhan wuu ka ba'ay, ma ujeedaa? Wixii oo dhan waa ka ba'ay. Hadda effect dhan ma haysti, effect dhan hadda ma haysti, saas bay aniga dhanahay. So hadda waxaan sameynaynaa, waxa dhan waa ku qanacsantahay, soo maaha? Waxaad aadaysaa meeshay ku qorantahay save ama cancel. Dee innaga save baynu taabanaynaa. So save baa taabatay. Save markaa taabatay, waxaad taabanaysaa next. Next baa taabanaysaa halkan. Next markaa taabatay, saddex option aa kusoo baxay. Saddexda option waxaa waaye save device, calashan inaad devicekaaga ama kamaradaada ku save garaysato hadhowto saad Snapchatka iyo meelaha ula qaybsato. Ama waxaad oranaysaa allow duet, allow calashan u ogolow duet in qof kula sameeyo ama qof reaction kaasoo bixiyo. Aniga waa ii furayin waxa dhanba. Ama waxaad oranaysaa commenti in layga soo bixiyo. For example kale, ma rabtid in dadka kacayaan fara badan, dadka cayaa jiro, so commenti dhanba ma rabtid in laga bixiyo, so commentiga ka xire. Haddii kalena waxaa ka bixi, waxaad ku daraysaa commentiga meesha furaysaa, deedna you don't, waxa lagu soo dhaho aday ku taala. Halkan oo kale waxaad ku qoraysaa waxaa rabto. For example oo kale, aniga waxaan ku qorayaa test video, test video baan ku qoray. Halkan oo kale waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay public. Waan taabanana meeshay public ku qoran tahay. Markaa taabato, calashan that means like TikTok oo dhan aa ku arkaayo, adduunka dhana laga arkoya. So maxaad sameynaysaa? Ama saaxiibabaad leedahay, waxaa rabtaa saaxiibadaada keliya inaad la share gariso, kanaa taabane. So calaamada halkaa ku taala way soo booday. Hadda markaan ka taabto, halkaasay tege. Laakiin aniga hadda maadaama idin tusaayo, ma tegayo halkaas. Waxaan tegayaa visible to me only, calashan aniga keliya inaan arka baan rabaa, videogana private noqoto. So waan taabtay because waan soo post garanaya, because idinka wax idinku tusaya maha. So halkanaad taabanaysa, waxaad taabanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, share ayaa taabanaysaa ama post ayaa taabanaysaa. So post ayaan taabanay. Halkaasaad ka arkaysaa inuu 90% yahay. Wow, already wuu ii galay. Waan taabanaya videogaygii, ama waxaan tegayaa halkan baan tegayaa me. Markaad me tagto ama adigaad istaabato, deedna waxaa kuusoo baxaya videogii. Waa kan. Aniga video fara badanaan sameey, waa ujeediin, waa ujeediin. Laakiin hadda videogan interest garaynayna waa videogan. Hadda videoga markaan taabana waa kaasa walaa. Laakiin halkan hoose waxaa ku qoran calashan inuu yahay videogani test, inaanu private yahay because calaamada qufulkaa saaran. Good, intaa waa isla garana, soo ma? Dib baan u noqonaynaa. Waxaan rabnaa hadda in aanu heesaha dadku, maxaa la yidhahdaa, qof hees uu soo qaatay inaan ka qaato. Hadda for example oo kale, ninkan wuxuu soo qaatay mid la dhahayo "Call My Girlfriend", ma ujeedido? So ninkan aan rabaa inaan soundkiisa ka qaato. Waxaan taabanayaa, Allahu mustacaan, waxaan taabanayaa halkan meeshan muusiigu kasoo dulduulayo, halkaas yare madow baan taabanaa. Markaan taabto, waxaa ku qormayso "Use this sound". Okay, so waynu taabanaynaa. Hadda markaan wax iska duubaayo, waxaa iisoo baxaya inuu ninkii maaragtay aan codkiisa isticmaalay, isagoo isticmaalay. Halkan waxaa ku qoran inta second aad rabto. Anigu 1 second aan rabaa, so that's okay for me. Hadda markaa waxaad rabtaa inaad effectina ku samaysid oo effectiga halkan aad ka gelaysaa, effecti aa gele, waxaan oo dhan aa ku fuulfuulay. Haddaa rabto kan, haddaa rabto kan oo sanka weyn leh, Allahu akbar. Haddaa rabto inaad noqotid kan, haddaa rabto inaad oohin iska keento, aniga TikTok dhan ma daawanayo, waa necbay TikTok, oyoyoyo, adduunyaa ku fuulfuushay maano. Dabadeedna waxaan taabanaynaa iyo kanay ku qoran tahay, for example oo kale, kan waxaa ku qoran shake, shakegaasaan taabanaynaa. Adduunka cirkaaba la ila baxooya. Haddaa rabto waxyaaba fara badan aan kasoo hadlaya green screenka iyo mar kale laydinka soo hadlaya. Hadda kan taabanaya, indhabuurkan, indhabuurkan aan taabanaya, indhaha waaba isbedbedelooyaan. So hadda waxaad taabanaysaa markaad rabto inaad ka baxdo meeshan, meel banaana iska taabanay, deedna diba u noqonay. So anigu inta badan waxaan jeclaa inaan free hand ku sameeyo oo aan taabto halkan oo timerka ah. Timerkaas ayaan taabanayaa. Dabadeedna waxaan taabanayaa countdown. Dabeedna Hadda, for example oo kale, saasaad sameynaysaa calashaan hadhow markaad buuxiso waa lagaaga ogolya, waxaa lagu ogolaya inaad one minute dhaafiso meeshan, inaad dhaafiso whole the way. Hadda, for example oo kale, hees Soomaaliyan raadsanaynaa, Soomaalidan gelaynaa, dib baan u noqonaynaa, dib u noqo, waxa dhan dib baan uga noqonaynaa. Home baad taabanaysaa. Home markaad taabato, waxaad sameynaysaa scroll baad. Waxaa rabtaa, for example oo kale, inaad duet la gasho. Sug, duetka calashaan laba qof inay ku ninkanaan rabaa inaan duet la galo. For example, garku iska xiiraa oo duetan la galaa. Calashaan waxaan taabanaya calaamada dib u noqonaysaa. Okay, calaamada dib u noqonaysaan taabtay. Halkaas waxaa ku qoran videogan save garee, videogan report garee, videogan duet la gal. Duetkan idin sheegaa, sugadaba wuxuu yahay. Hadda idin tuso duetan taabanaynaa. Ya anigii baaba waa kaasa, wuu iisoo baxay. Marka waan sidii qof daawanayo kalaas ka dhigaya ninkaas. So hadda waxaan sameynayaa timerkan geyna. Aniga timerka aada u isticmaala, been ma idin sheegaya. Timerkan tega, countdown aan taabana, waan eega hadda wuxuu sameynaya ninka. What are you doing? Waa soo zoom garayn karta, adaa isa zoom garayn kara. Fartaad calashaan saa ugu beegee, deedna waad soo zoom garayn kartaa if you like it. Ooh, garkuub iska xira. Oh my God, you look like amazing warrior. Oh. Hadda waa kaasaa black, waan dhameynay. So maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedin, waa so easy, wax culus ma ahan. Then waxaad sameynaysaa next baa taabane. Next markaad taabato, private ogow, public baa tahay. Ta ugu fiican runtii markaad video fiican sameyso, dad Instagram leedahay ama Snapchat leedahay ama Facebook leedahay, halkanaa taabane, waxaad oranaysaa Facebook kusoo post garay. So for example oo kale, hadda pluskan aan taabanay meeshan. Ma waxaad rabtaa Instagram historygeeda mise Instagramka inaad post ku sameyso? Waa kala doorane. Ma waxaa rabtaa inaad WhatsApp ku dirato? Waa laga yaabahe. Ma waxaa rabtaa inaad Facebook? Marba adiga meeshaad rabto, laakiin aniga inta badan Instagram historygan taabtaas. That's why halkaa mar walba igu dhacaa. Dabadeedna waxaa kuusoo qormaya ninka aad duetka la gashay magaciisii iyo adigii waa kuusoo baxay. So hashtagna waa ku sameyn karta darabta, darabtadna iska din karta. Waa muhiim, kan waa muhiim. Waxaad rabtaa inaad sameyso, inaad iska badaysoba calashaan ada video, calashaan videoga inuu kaa xumaaday. So waxaad taabanaysaa halkan calaamadan, wuxuu ku odhanayaa exit, cancel or start over. For example oo kale, haddaad exit tirahdo, waxa dhan waa kaa tegayaan. Haddaad tirahdo cancelna, waad sii wadan kartaa. Haddaad tirahdo start overna, start over kusoo taabana. So hadda start overkan tegayna, gadaal kasoo bilow. Weli waa ii bilaabay maano. Bal hadda sug, waxaan taabanaynaa cancel, meeshaasaan taabanaynaa. Waaba ka baxnayba already, waan ka tagnay. Haddaa ka hesheen, please waa iisoo sheegaysaan. Haddaa rabtiin waxyaabo madaxiina ku jira oo aa rabtiin inaan kasoo hadlo ama aan idiin soo sheego, idinla qaybsado oo aan idinku dhaamo, iisoo sheega. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, 100%. Dadkayga qaaliga, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum.